Dukumentiga waa wada gaaray, dhaawacii waa loo sheegay, wixii dhan way ogaadeen. Ninkaaga xagga dowladda wax dacwo loogama qaba hadda?
Maya.
Waayo, haddii intaas laysku soo afgartay, sababta bistooladiisa loo haystay ii sheegay iyo dhigiisa.
Dowladiis cid haysata ma lahan, laakiin asaa wuxuu yidhi ana hadda kolba waa jiifaa meelan hadda taliyahan qofaan Ilyaas ahayn uu yidhi muu dhii waaye.
Waa gartay.
Markoo caafimaado lagu his oo ku bilaabo asaha ii imaado fartaanka saara doodka ma taagna uu yidhi.
Haddii marka ninkaaga dhaawiciisii iyo ninka isdhaawacin laga soo heshiiyey, dowladdii Soomaaliyeed, nabad sugidii, xero asluubta, ciidanka deganaa, booliiska, militarigii, maxkamaddii, Ilyaas waxba loo haysanin, bistooladiisa hadduu soo caafimaad waa la siinaa la yidhi. Adiga marka odayaashii ninkan Ilyaas dhiiggiisii lahaana dhiiggii ay soo cafiyeen oo arrinka ay soo galeen, sababta adiga odayaashii Ilyaas aad dacwad uga tahay noo sheeg marka, soo gaabi.
Okay, maxay ahayd isbitaalka horta ani keliyaan ku noqday. Ayagaana maxay ahayd faataxadii soo qaadeen aa dhaheen wiilkeyga anakaa wiilkan anakaa daaweysaneyno, ma fahante? Anakaa daaweysaneyno hadday dhaheen, dib dambe igu soo naqan waayeen. Hooyadiisna waa iska masaakiinoo waayeel.
Walaalihiis.
Walaaladiisana waxay haystaan alyoomay qaraabtaan, alyoomka $8 waaye, midka u badan $12 oo shaqeeyaa. Ma ilmihiisoo siyaa miskale anagoo oo wax oo nooga siin karaa? Anay kiraan degannahay, korontii biyaha bishii noo keenayso. Qofkaan jirin daawooyin u baahan yahay, maalin u dhaafaa lugtaas aa aragtay in haddii sawirkeeda lagu soo diray in isbitaalka lagey aa lasoo dhayaa hilib waa laga soo jiraa maalin u dhaaf.
Okay, su-aasha aan rabo ilaa hadda may fahmin aan malinaa. Dhiiggiisii raggi lahaa ee soo cafiyey, ninkaa hooyiis waa nooshahay.
Dhiig dhan hadda meesha.
Sog sog sog, ninkaa hooyiis waa nooshahay, aabihiis waa nool yahay. Asagii maanta nin nool oo maanta sariir ha saarnaada, laakiin nin sakaraad ah ma ahan. Walaaladiisoo 20 jira oo asaga ka waaweyn iyo kuwa ka yarnaa joogo. Lamara waxaa la iisoo diray adeerkiisa, walaalihiisa, hooyadiisa, wixii oo dhan lamaradii waa hayaa. Adiga gabadhii la qabaa tahay, isku qabiil ma tihiin, qabnina isugu timaadeen keliya. Ninkaaga musiibo inay ku dhacday, yes. Sababta adigu ninkaaga xaqiisa aad familkiisa uga raadinayso iyo booska adiga kaaga bannaan noo sheeg marka.
Booska aniga iiga banaana waxay tahay, horta ayaga meeshaan ma joogaan. Kow, booskan oo iiga banaanaan kuu sheegaa. Qofkan xanuunsan agteedu ku xanuunsan yahay oo gurigooda ma joogaane, guriga aniga laygu qabi oo ilmaheen ay ku nool yihiin oo joogaa, ma fahante? Ciyaalki waaye wax agteeda u joogaan. Gurigaan degannahay kiro waay, korontaan isticmaalnaa, biyaan isticmaalnaa. Xanuunka aniga hadda i heeyo inaan hadla igu kalifaa waxay tahay owlaadii, owlaad asiga oo dhalay iyo aniga kuweyga, kuwa asiga oo dhalay horta rajo waay. Marka anigaan aan heeyo, marka aniga marka danta ugu badan agteeday taalaa, qofna gadaaley ima soo dhihin, saa uu caayna waa daale.
Horta asaga agtiisaan joogaa iyo danta agteeda taallaa, awalba gurigaaga joogi laheed, naag la qabo guri joogtaa tahay. Ani ilaa hadda inaadan ifahmina umalaysaa abaayo. Maanta adiga waxaa tahay gabar la qabo, caruur haysato, ninkaagaa dhaawacmay, ninkaaga daduu ku qaran yahay, daduu ku abtirsadaa, walaaladiisa oo nolol waaweynaa wada joogo, hooyadiisaa joogto. Adiga booliiski waa lasoo heshiiyey, militariga waa lasoo heshiiyeen, nabad sugidda waa la heshiiyey, ninka dhaawacay faataxa la kala qaatay ama lacag halaysi siiyo, wayba soo dhammaatay arrinkii. Raggii u xil saarnaa ee asaga dhalay oo dhiiggiisa maanta hadduu dhinto, ninka kuguma abtirsanaayo, carruurtaa u dhashay kuma abtirsan, carruurtaada adiga hooyada u tahay adiga kuguma abtirsanayaan, ehel buu leeyahay. Waxa aan raba inaan fahmo ah waxay tahay nin adiga ku qabo iyo familkii asaga dhiiggiisii lahaa dhexdooda waxa kaa yaala oo adiga aad dacwo uga tahay. Ila waxaan dacwo ka ahaa tiri adeeradiisa, dacwo ka ahaa tiri adeeradiis, sababta aad dacwada uga tahay bes noo explain garee, markii laga reebo danta iyo baahida iyo danta qofkaad xaqa ku lahayd adiga ninkaaga waaye. Ninkaaga wuu dhaawacmay. Haddii wax la raadinayo ama wax la samaynayo, walaaladiis inay raadiyaan ay ahayd. Haddii ilmo dayacan yihiin, walaaladiis inay ilmaha mas-uuliyaddooda qaadaan ay ahayd. Haddii dhib dhaco, waa inay hooyadii soo gashaa. Gabadhay, adiga dacwada ninka reerkiisa aad la soo aaday, ninkaaga maanta nin mushaarida afka laga siiya miya oo biyaha lagu tibciyo oon hadli karin oo neef ka soo harta miya, mase nin hadli kara waaye?
Waa hadli karaa, intaan socodka ahna waa hadli karaa.
Ha, Ehelkiisana waa yaqaanaa, qaarana wuu dhiiban jiray markuu joogay.
Oo uu dhiibo jiray.
Okay, meeshay wax ka qaldayna marka u baahanahay oo adiga sababta adiga lagaaga maarmi waayey, sababta adiga lagaaga maarmi waayey inaad ninkii ku qabay iyo ehelkiisi adiga aad dhex gasho, adoo ninkaaga xaggiisa ka socotid, ilmaha iyo ninka xaggiisa ka socotid, ehelkaaga aad usoo timid TikToka ninka ehelkiisa. Armud galbal dadkaana soo qabanaysaa, naga daaya. Ehelki ninkii adiga ku qabay iyo waxaad ku dhex jirtaa iyo ehelkiisii. Gabadhii la qabaa tahay, boosishinka waxaa kaaga horeeya hooyo. Kurba aan hooyadii haynin, kurba aan walaaladiisa haynin, xaqa reerkii uu ka maqnaa waaba raalliyayba ka yihin, way fafadhiyaane. Adiga gabar la qabo oo ilmo dhashaa tahaye, xaqa reerkiisa iyo adiga iyo ninkaaga dhexdooda aad galayso, xaqa aad raadinayso oo kaa maqan noo sheeg marka aan ku weydiinay. May maqashaa gabaray? Gabaray, may maqashaa? Guys, waa maqlayseen gabadha ninka ka dhaawacmay, ninkii qaba waaye, ehelkiisii dhiiggii soo qaatay ama u cafiyey. Ninkii bisooladii iyo wixii dowladdii iyo ayaga waa heshiiyeen, maxkamaddii ayaga iyo booliiska iyo wixii oo dhan iyo waa soo dhammaatay. Ninkii gurigeedu jiifaa. Waxay dacwo ka tahay, hadalka saa u fahmaa idiin sheegaa haddaan qaldanaya qabta, waxay dacwo ka tahay ninka adeeradiisa, maadaama ninkeedii uu sariir saaran yahay.
Aniga Adeeradiyaan rabaa inuu wiilkoodii maxaa maadaama asi oo jiifo owlaadiisii inay ogaadaan.
Waxaa rabtaa ninkaaga adeeradiisa maadaama uu jiifo inay ninkaaga ogaadaan.
Waa ku maqlaa, waa kaaga jawaab, mii maqlin miya?
Iigu soo celi. Sheekada Caawinaada isugu soo dhamaanaya.
Waa ku maqlaa.
Okay, mi maqlaysa hadda? Qadka kaaga go'ayo. Yes, Katarina. Waa u jeeda qoraalkaaga.
Kan waxaan rabaa ilmihiisi.
Hadda markaa soo laabato, maanta o dhan waa aamusnaa qadkaaga.
Maqashaa? Mii maqashaa?
Markaa soo laabato hadalkii dhan waa naga tagaye.
Mii maqashaa hadda adi?
Ninkaaga ma joogaa? Muhiimaddanaa kuu sheegaye. Waxba
Haa, wuu joogaa, haa, wuu joogaa.
Okay, adi marka ninkaaga muxuu ehelkiis asagu wacan waayey? Walaaladiis maxay ehelka u wici waayeen? Nooga jawaab.
Walaaladiisa ehelka way waceen, adeeradii waa la wacay. Waxay dhaheen adeeradii jawaabtooda bis waxaa waaye dadaalaan ku maqannahay.
Assalaamu calaykum. Fur kaamirada.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Waa lagu laa kaamirada furo. Meeshaan meel dhaanto ka aftiin badan meel kartaa.
Waa furtay malay Jeedo.
Waa lagu jeedaa meeshaan meel ka aftiin badan meel kartaa. Codkaygu wuu daahaya, ogaada Guys.
Okay.
Haye, ku soco.
Barsadaada barsada.
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca. Codkeeda wuu iga soo daahayaa. Jawaabta si fudud uma soo baxay. Shaashada garaaca. Live goalkaas waxaa ku jira noo qarxiyo insha Allah, khayr la siiyo. Live goalka iyo shaashada. Meel iftiin badan fadhiiso.
Maslaxa, waxaan ku weydiinaa, Maslax, waxaan ku weydiinaa, gabadha markaa biiriyaha u daartay xataa see u qoslaysa ma arkaysay? Allahu akbar.
Ninkeeda waa jeceshahay, waa jeceshahay.
See ugu faraxsaneed ma arkaysay?
Ah, maanta
Way farxda wallaahi, wallaahi billah way farxda, maasha Allah. Muudi saara, muudi saara, raali ahaada.
Haye, asalaamu calaykum bayo, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican alxamdulilah.
Magacaagoo saddexan, qabiilkaaga, meesha aad joogto, haddaa nin leedahay magaciisa iyo caruur intaa u dhashay iyo goorta isguursateen. Ku soco.
Horta magaceyga waxaa waaye Nuurta Abuukar Cabdalla. Meeshaa joogana waxaa waaye Garas Baale, khaasatan laamiyaraha oo Sarkuus tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ninkaad ii qaba waxaan isguursanay 2020-kii, waxaan u dhalay saddex caruur. Anigana waxaa ahay 26 jir.
Soomaaliya. Soomaaliya ka tahay?
Jareerweynaha Ashiid la aha.
Ninkaaga yuu yahay?
Hilibi Daalandoolo ah.
Hillabi waaye. Okay, carruurtaada meeqa jira ugu weyn?
9 jir weyn. Malay maqlaa?
Lagu maqlaa abaayo.
Asaa aamusanhay marka.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa, hal su-aal oo ku saabsan da'da. Laba goormee guurkaagu dhacay?
Guurkayga koowaad ma aragtaa mise qofkan hadda aan la joogo?
2021-dii ninkaan guurso soma dhimis 20-kii tiri?
2020-kii. Guurkayga koowaad ma ahan.
Guurka ninkaanaan ku weydiiyey hadda.
Ninkan 2020-kii aa isguursanay.
Cunugaaga curadkana, cunuga aa u dhashay curadkana meeqa jir waaye?
Ilmaha asaan u dhalay saddex waaye. Midda ugu weyn waxay jirtaa 4 sano iyo bar, 5-ta sana usii socoto.
Marka adiga ilmo kale maa dhashay?
Haa.
Meeqa jira u weyn?
9 jir.
Ninka kaa dhalay qabiilkiisa?
Isku cido leenahay.
Goormay isguursateen?
14-kii.
Haddaa 14-kii isguursateen, 23-dii miyaa ninkaan guursata marka?
Ee kaas wax badan ma isla joogeen, saddex cunuga oo dhalo isku
Sug marka. Sug marka, sug marka, sug, sug. 14-kii, 14-kii tirsada guys ya: 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 sano. 9 sano ay noqonaysaa markay 22 markay tahay 9 sano ay noqonaysaa. Cunuga ay sheegtay 9 jir waaye tiri. That is impossible. Xisaabiya, cunug 9 jir ahaan haystaa. Hadda ninkaana waxaan guursaday 2020-kii. Cunuga 9 jirka ah ninka dhalayna waxaan guursaday 2014-kii. Meequu jiri karaa cunugaas?
12 miya?
14-kii.
14.
14-kii ninkaas.
24-kiibaa waxay tahay 10 sano.
24-tii 10 sano soo maahan? Marka 23 sano, 23-kiina maysan guursan, 20-kiyaa guursaday tiri.
Haa.
2 sano Maa laba nin ku qabtay?
Taas ma ahan. Ani 14-tii aan guursaday gabadheeda weyn oo curudda ah, waxaan dhalay 2016-dii.
Had 14-taad dhehaysa?
14 sano marka ani 14 sano aan jiraa guursaday aan ku dhahay.
Sanadka ninka aa guursataa ku weydiiyey, adiga sanadka aa jirto kumaan weydiiyey mogta.
Waa kuu sheegayba, 2014-tii aa laga guursaday aan ku dhahay. Qasab maaha qofta inay hore awlaad Ilaahay oo ka siiyo, wax yaray joogi kartaa, way daahi kartaa, way soo dhaqsi kartaa. Aroos uur loo Ilaahay.
Okay, Ay, aan ka gudubno, aan ka gudubno, aan ka gudubno. Dacwadaada maxay ku saabsan tahay?
Dacwadeeda Faadimo Aadam makusoo dirinoo waa waxaa waaye dhaawac.
Ka gudub, aadama ka gudub, adiga ila hadal, dacwadaada ii sheeg hadda.
Odaygeedaa dhaawacan aa guriga yaalo marka.
Odagaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Injineer waaye.
Muxuu ku dhaawacmay? Dagaal mu galay?
Maya, dagaal ma galin, bistooladaa laga dhacaayo.
Nin injineer Nin injineera oo bistoolad wata uu ahay miya?
Banaankeeda. Haa, oo sharciyeysan.
Muxuu ku qaban jiray bistooladda? Hay'adda nabadsuudda muu shaqayn jiray?
Maya, iskiisoo u watay, nafsadiisoo ku difaacanaya, isku ilaalinaya.
Asaga cadow oo yeelan kara maxaa waaye? Injineer waaye.
Wicitaalkaa laga soo badiye.
Ayaga muu ka tirsanaa jiray?
Maya, eelboorkii madaxtooyada ka shaqeyn jira, shaqadiisa meeshay ahaan jirta.
Marka bistooladda oo watay bistoolad sharciyeysan ay ahayd?
Doolo sharciyeysan waay, haa.
Waa usoo noqonaynaa sharcigaas. Marka kow waxaan ku su'aalayaa, tuuga ma dhaawacday ninkaaga mase waxaa dhaawacday askarta ciidanka dowladda?
Nin militariyaa dhaawacay.
Nin dowladda ka tirsan oo askariyaa dhaawacay?
Haa, oo military.
Hadda marka Bistooladiisa hadday sharciyeysan tahay, ninkaas kale asaga maxaa isku keenay? Maxay isku qabteen?
Asiga inta badan bistoolada dadka maku ogeen, maxay si dhalinyarta xaafadoo kaleenta marka teleefoono iyo oo laga badsanayo tuugadeeda soo badatay, adoo laamigo inta badan ku baashaalaya, meeshuu fadhigiisa dhan meeshuu ah oo iska ahaay. Marka qofkii oo mobile laga badsaro camal uu igu soo dhicinaayo. Marka dadka inta badanna maku ogeen, laakiin xaafadoo ka baxay, laamigoo aaday, maxay ahayd, mootadiisoo rabay inuu qaato oo yacni iskaga kharaabto, maalmaha shaqo mahaynin. Marka shan rag
Okay, su'aal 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 ukaadi. Ninkaaga Ilyas ma la dhahaa?
Haa.
Hay, ku soco.
Marka maxay ahayd, shan ragay ahaayeen, mida qori wate, afar kaleentan sacboole caadi iska ahaayeen.
Haye.
Marka maxay ahayd, qofka inta badan markuu xaafadda ka baxo meel oo laamiga habeenkii oo kaleento farmasho iskaga baashaalaa oo waqti iskaga soo lunsanaya. Marka waxaa la lahay istaag, wax alaal waxaa wadidna dhiib. Markaasuu wuxuu yidhi
Meeqa saac habeenimo?
May, subaxnimo, 4 saac subaxnimo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi aniga qof la yaqaana ahay, injineera ahay, xaafadan dhan waa layga yaqaanaa, laakiin adiga askarta xataa inta badan waa isnaqaanaa, laakiin adiga wejigaaga ma igu cusbo, waa sharciyeysanahay, iga wareeji uu yidhi. Marka sharcigaagu yidhi marka lasoo bax, ma fahante?
Waa gartay. Waa gartay.
Sharcigaaga lasoo bax marka la dhahay, sharcigiisa oo lasoo baxay, ID-giisa oo lasoo baxay. Markaasu wuxuu yidhi birta yaa wadatid iyo macala ID-gaba isku soo dar.
Waa gartay.
Isku soo daraa uu yiri. Marka way ii sharciyeysan tahay, anina saaka ma usoo bixin inaan adi aan ku dhibaateeyo, adina uma soo bixin inaan anaa ii dhibaateeyo, sidoo dhiigga aan iskala galno, aan kala qaraabano.
Waa gartay.
Marka ninkan ragga kale intoo la socday oo waxaa isku dayen inay garbaha kasoo galaan, afarta sacbuuleyda isku dayen inay garbaha kasoo galaan ee saasay ugu qaataan.
Haye.
Marka hal xabo uu ku waabiyey asi bistool gacanta ku haysta, hal xabo u waabiyey kor oo ugu gemi. Marka afarta ragga ahayd dibay u baxeen.
Waabiska ii kaadi. Marka ninkaaga markii la baarayay oo ninka isqabteen askarigaas, maadaama uusan ninkaan aqoon u lahayn ID-ga la samaysan karo, bistoolad oo wato keenaa la yiri, way murmeen. Xabaddii ugu horreysa ninkaagaa riday.
Haa, koroo u tuuray, dadka garbaha ka qaban rabeen oo iska ilaawinaa.
Maya, kor ha u tuura, fiiri, kor ha u tuura ama cirka ha u tuure, xabaddii ugu horreysay, xabaddii yeerta ninkaagaa bilaabay.
Asaa tuuray. Asigaa tuuray.
Ku soco.
Marka maxay ahayd, walaalayaal, wuxuu yidhi hala ii kala sigto, ani inaa idinka fara idin qaadi marwi, ii kala sigta. Ninkaa marka qorigiisa waa u cabeysnaay, midow ku dhuftay, adi afar xaboo la gaaray.
Yaa xabaddii yaa lala gaaro lagu dhuftay?
Ilyaas odigeyga.
Markuu xabadda riday, kii kalena qoriga watana ninkaa uu xabado ku dhuftay.
Maya, hadalaa dhex maray marka.
Hadal ma imaanaya, ka soco. Xabaduu riday, xabaddii jawaabteeda xabad kale noqoto. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadalka marayaan kuu sheegaa.
Adi maadan joogin, fiiri, aniga fiiri, taas hadda faahfaahin muga baahni.
Dadki meesha joogeen waxay sheegaan loo kuu sheegaa aniba ilaa hadda.
Xabadda Hay, isug. Xabadaa dhacday mahanoo tarhaadhe. Markay xabadda dhacday, ninkaagana xabadaa lagu dhuftay, soo mahan?
Haa.
Ku soco marka, anaa aqligay ka dhamaysanaya, ku soco. Waa loo soo jawaab xabadaa intee lagu dhuftay ninka xabadda?
Wallaahi mid sartin ahaanay u martay, begay ka sartay, midna wadnaha hoostiisa ka gashay oo dhinacay ugu baxday.
Laba xabbaa ku dhacday.
Midda kale maya, midda kaleentana garabka ka gashay, garabka gadaashiisa baalweyntay ka baxday, laf ma taabanin, hilibkay dhex martay, way dardartay.
Ninkaaga marka saddex xabadood ku dhacday, mid wadnaha, mid garabka.
Afaraa ku dhacday, midda kaleentana lugtay ugu dhacday, lugtay ka jibisay.
Wadnaha hoostiisa mid waaye, midna garabka waaye, midna lugta waaye, tan saddexaad?
Haa, midna sartin camal ay u martay bas.
Sartinta intee ugu dhacday?
Begay ee ka sartay, way martay le, asaa dhinac dhinac u taagnaa.
Ah, way gubtay le taasna. Haye, afar xabaa ku dhacday ninkaagii. Maxaa dhaca kadib?
Asigana maxaa lalahaa xabadda gacantiis ku bistool gacantiis ku jirto, xabaduu ridi, ninka qoriga wati oo garabka ugu dhacday hal xabo.
Ninkii qoriga watay askariga ahay ayaa ninkaaga xabad ku dhuftay.
Haa, garabkaa loogu dhuftay. Marka dadkii dhanaa isku soo kala ordeen, war injineerka waay, war injineerka waay, hala qaado. Asigan marka wuu sii dhac, mid kalenta wuu sii ridi waay.
Injineerku waa balaa caadiga war. Xabadou riday, xabad kale lagu riday, xabad kale u riday, asaa saddex xabad lagu dhuftay. Saddex xabad.
Isdhaafshaal ma ahayn.
Saddex xabad kale maya. Hadalka iska jooji, hadalka marba, hadalka iyo hebelobow dhahay iyo balaa balaa iyo xagga iska jooji. Actionka bes rabnaa. Ninkaaga xabaduu riday, ninka kalena afar xabuu ninkaaga ku dhuftay. Xabadii labaadoo ninkaaga soo ridayna ninkii haddana ku dhuftay.
Garabay ku dhacday, haa.
Laba nin oo isxabadaysay waaye. Ku soco.
Marka qofkan waa sii baxay, qofkan saasaa dhulka loogu qaaday. Dadka meesha joogeenaa qaadeen, isbitaal oo waxay geeyeen tabeelaha ku yaalo, Duco la dhahayo.
Isbitaal Ducaa la geeyey, haye.
Isbitaal Ducaa la geeyey, meeshaa gargaar degdeg oo dhiig joojinaa loogu sameeyey. Anaga intaasoo dhan maba lasii socon, laakiin dadka goobjooga ahaa, asigan markuu maskaxdiisa oo soo laabatay oo noogu sheekeeyey.
Waa gartay.
Marka wiil oo waxaa imaaday oo oobiga qoro, qofka dhaawac meesha ku gaaray, ilaan meesha isgoys waaye, oo dhar cad ah aa imaaday. Wuxuu yiri qofkan afaarihiisu i weyweydiyey, marka maxaa ku tubaysaa huu yiri ninkaaga saaka markuu xaafadda kasoo baxaya muxuu watay? Markaasaan ku dhahay wuxuu watay laba khasnad oo yacni dhinaca ugu xiran biskooladiisa ee dhiigiisa iyo furo mooto oo watiyaan dhahay, iyo furo kaleento tuulo xaafadda ah.
Okay, ninkaaga markuu soo baxayo subaxdii waa labistaa. Markuu labisto bistooladuu xirtaa, bistooladana qasnaday wadataa, suunuu xirtaa, geesuhuu gishtaa. Askari muxuu isaga noqon waaye? Haye, ku soco. Waana injineer, laba qasnadna waa wataa, qasnadna bistooladay ugu jirtaa. Waa nin ugu talagalay inuu cabaar isdifaaci karo. Haye, ku soco. Wuu is diyaariyey.
Marka waxaan dhahay intaasaan ku tawaahaan dhahay, hadda qofka soo qaaday aabe? Marka wiil kamid ah wuxuu yiri anagaa soo qaadnay, wixii oo asiga oo watina waxaan u dhiibna waay waardiyaha. Waardiyahan wuxuu yiri waxaan u dhiibna waryaah, waardiyahan waxaan u dhiibi oo yiri maamulaha oo isbitaalka.
Okay, ninkaaga waaba faham daam caadi ah. Ilyas waxaa waaye injineer. Ilyas waxaa waaye nin bistoolad sharciyeysan wato. Ilyas mooto wataa, bistoolad sharciyeysanna waa wataa. Bistooladda waxaa uu dheer, haddii qasnada ay ka dhammaato, laba qasnad oo kale oo min 9 xaba ku jirto wataa. Saddex meel oo min 9 ah waa 27 xabadood iyo bistooladeedu isku wataa. Ninkii ka hor imaadana xabadaasaa ku bilaabay, asna waa la dhaawacay, isbitaalkaa la geeyey. Kuwii nabad sugidda isbitaalka dadka lasoo dhaawaca kontrolaa yimaadeen, waana sax. Hadda Sweden hataa ku dhaawacanto, isbitaal lagu geeyo, booliiska la wacaya, waxay ogaanayaan cidda ku dhaawacday intaan lagu daaweyn ka hor sababta lagu dhaawacay, shilka waxa uu yahay. Okay, waa la ogaaday, bistooladii yaa la wareegay?
Bistooladii waa wiilkiyaa qaaday, ana xataa waa israacnay, wuxuu yiri qofaa rabaa inuu
Nabad sugidda nabad sugidda oo ahaa wiilku nabad sugidda miyaa mase kuwa isbitaalka?
Maya, wiil nabad sugidaa qaaday. Wuxuu yiri qofaan rabaa inuu i raaco oo si aan saldhig aan u geeyo. Anigaa raacay wiil kaleento oo maxay to qaraabada leh ah oo markaas dadka imaanaya iigu soo hormaray. Aa israacnay, saldhigaa la geeyey, taliyaha lagu wareejiyey marka.
Bistooladda waa lala wareegay, asagana dhaawaciisa isbitaalka u yaallaa. Haye.
Dhaawiciisa hoolaa uu ku socotaybo.
Ninkii kale oo ninkaaga dhaawacayna aaw asna?
Asigana waxaa la geeyay aa la dhahay isbitaalka xoogga dalka.
Waa gartay. Oo xerada waxaa waa nin military oo dad u sharciyeysan oo dowladda u shaqaynayay, isbitaalkii oo militariga la geeyey, dadkiisa dadka u shaqaynaya aa dhaawacay. Ninkaagana isbitaal shacabaa la geeyey, nin shacab oo bistoolo wato ahay. Ku soco.
Marka saldhiga waxaa la iga soo siiyey rafeeto. Rafeetadaas waxay dhaheen isbitaal Madiine geey. Isbitaal Madiina may waa lasoo baxay. Horta intaan isbitaal Madiine la geynin, dadkii yaa murmeen, waalidiintiisi yaa dhaheen isbitaal Madiina ma ahan, waxaa la geynaa isbitaal Soomaali Samakaal miya, Soomaali Sudanese la geynaya dhaheen. Soomaali Sudanese la geeyey. Waxay dhaheen marka khaliinka bes aan tubooyinka ku toosineyno. Marka maxaa la Soomaali Sudanese markii oo la geeyey, waxay dhaheen khaliinka bes oo tubada wasaqda hoos ugu gashay oo dhiigga soo saareyso aan ay lacag badan sheegteen, warqaday lacag kusoo qoreen, lacagtaan hadda alashuwa ay dhaheen. Marka qof aan wax haynin, qof aan wax hay meesha ma joogin. Marka waa laisku afgartay inaa isbitaal Madiina la geeyey marka.
Waa gartay.
Isbitaalkii haddana waa laga soo celiyey, Madiinaha maqrabnimo la geeyey.
Waa gartay.
Madiinaha howl qabatay, maxay ahayd oo ayadaa khaliin ku sameysay dhaawiciis wixii oo dhan. Marka rafeetadii lagu soo dul cadeeyey. Maalintaas oo isbitaal Madiinadiis loo geynaya habeen Jimco soo gelaysay ahayd, Sabti waxay dhaheen lacagta oo jiifka iyo khaliinka iyo shuwa. Anagan marka waxba ma heenin, xaalad way nagu adkeed. Marka maalin Axad ee tahay Ilaahay deeqno noo keena. Marka maalin Axad ee tahay aan rafeetadii celinay, aan lacagtii jiifkii khaliinka markaan shubnay oo rafeetada lagu cadeeyey dhaawiciisii, aan isbitaal aan geynay saldhigga rafeetadiisa.
Waa gartay.
Marka odayaasha isku imaadeen, ninkaa la ogaaday ciduu yahay iyo meeshuu joogay. Odayaasha isku imaadeen. Odayaasha hadday isku imaadeen bes, waxaan dhahay ninkaanaan dhahay idinkaa ka hadli kartiin, adeeradiisaa tihiin ninkan. Dadka saas yeeleen kolba asigana dhaawacaa gaaray saa la maqlay aan dhahay, ninkan wuu diran yahay, kolba idinkaa meeshaanaan dhahay akhyaar iyo waalid isku ah, ma fahante?
Waa gartay.
Marka akhyaartii markay isku imaadeen ee ay kulmeen, kulanay sameeyeen. Markay kulmeen maalin Isniin ee tahay ay kulmeen. Isniinta hadday kulmeen, waxay isku soo afgarteen inay cunugoodan ay daaweystaan oo ninkan cunuga oo dadkan wiilkooda ay daaweystaan.
Waa gartay.
Waxay dhaheen marka odageyga cidiisa waxay dhaheen marka wiilkeena zaaid u dhiban, dhaawiciina qiimee, dhaawiceen waa qiimeyneynaa. Marka wax aan qiimeyn malahanay dhaheen, idinkan la bax, anigana waan la baxeynaa. Haddii kale sheekada dacway noqonaysaa, dacwaa laisla tagaa.
Waa gartay.
Marka cideena waxay dhaheen aniga reer iska miyaa nahay, beeraleyaan nahay, dacwo qarashna ma u hayno, waqtina ma u hayno, Qur-aanka Ilaaha iskiigu ehnaa. Marka wiilkeena anagaa daaweysanayno.
Waa gartay.
Okay, marka wadaadadii saas oo uu sii kala baxeen, akhyaaradii nabadoonadii saas ay kusoo. Marka maalin Khamiis ee tahay ay imaadeen ninkan oo maxay tahay tubooyinka wil oo qolka emergency uu ku jiro, xaaladiisa aan fiicneen hadaa loo imaaday. Marka warqad oo waxay wateen oo heshiis oo la taaye ah oo taayadiyaa loo keenay. Waxaa la dhahay ade ninkaasna iyo dadkiis waxay kusoo heshiiyeen, ninkan iyo dadkiisna waxay kusoo heshiiyeen. Markaas oo yiri xoogaa hadalkiisna daciif oo ahaay.
Hadal oo waa la fahmay, laakiin hadal hooseedu ahaa, awoodu ku hadlo oo zaa'id ee ma haynin. Markaasuu wuxuu yiri dadkaas nabadoonkooda aabe waa kana uu yiri. Wuxuu yiri marka asiga xaaladiisa see waay? Asigoo yiri adigaa ka daran, laakiin faataxaan wadnaa. Ma fahante? Maku soconaa mise adaa ku sugaa?
Ninkaan ninkaaga miyaa?
Haa.
Eedhigan eedhigiisa miyaa? Ay ku soco.
Marka wuxuu yiri nabadoonkaa soo booday oo wuxuu yiri meeshaan ma laga kala tegaayo, waa lagu ogaanaa, waa lagaa warhaynaa wuu yiri. Anaga laakiin saasaa kusoo afgarane. Waayahay yiri, bes wixii waalidiinteeda iisoo gooyaan waxba kama qabi.
Haye.
Dadkii saasay ay iskaga kala baxeen. Maalin khamiisay ahayd maalinta lootaayada la keenaaye. Jimco subaxdii adeerkiisa wuxuu yiri Nuurta miyaa anigoo yiri hadda xaaladeedu way xun tahay, faataxaan lasoo qaaday. Kule meeshii faataxo oo ay soo martaa waxba aysan ku halaabeynin waa baxa adi cidahanka wardoona wuu yiri. Istaalkan dheedheel ma aha, inkastoo istaalada oo ugu raqiisan yahay haddana wax un bartood.
Hadalka Hadalka soo gaabi marka, hadalka soo gaabi marka. Waxaan rabaa muhiimadda ka hadal marka. Dhaawici waa sheegtay, dhibki waa sheegtay, odayaashii waa sheegtay. Maadaama ninkaaga la dhaawacay, asna wax dhaawacay, odayaashii reerka ninka kale iyo ninkaaga waa laisku yimid, waa lagu kala tagay. Dowladda ma soo faragelisay?
Dowladda warqadii lootaayada markii loo geeyey waxay dhaheen haddaaba idinka heshiiseenay dhaheen anagan waxba kama qabno.
Waa isla garateen.
Ha, dowladda warqadda
Okay, intaas marka day dhacday, adi waxaa yaa dacwo ka tahay marka?
Aniga markii kow dacwo ahaaye, laakiin hadda haddiiba arrinta marba saan ee tahay, hadda dacwo ma naqanaysaba. Kow waxaan dacwo ka ahaay.
Qabiilka iyo meeshaa joogta iyo magacaaga, laakiin waa sharciga inaan maro.
Xaawad Raxmaan Maxamed aa lii dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Xaawad Raxmaan Maxamed.
Haa, Cabdiraxmaan Maxamed abtiriska halkaasuu ka qoran yahay. Waxaan ku weydiiyey qabiilkaagana inkastoo duu joogto.
Qabiilkee Shiidla, Shiidlo.
Waa isdahay, maasha Allah, quruxaadan ka garta. Waxaan ku weydiiyey.
Haaba.
Allah, qof meeshaan wuxuu ii soo qoray luuqa, Ilaahay ka cabso, iga xishood. Fiiri.
Haaba.
Waxaan ku weydiiyey quruxaadan ka garta horta inaad shiidlo tahay, maasha Allah. Laakiin waxaan
Kuriyo saabunaya.
Maya, kuu qarin maayo, gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo natural oo waxaa tahay natural beauty wadatee.
Jaamaco mugud baa tahay, jaamaco mugud baa tahay. Marka waxay ku tiri gabadha walaalkay waaye, soo istaagtayba iga tagnay.
Hadda tiima gudbow, qolalka lagu gudbay iyo qolalka kiisaska kala barta. Haa, waxaan ku weydiiyey iyo waqtiyaasha kiiskaaga maxaa wuxuu ka walaxya?
Haaba.
Xaggee joogtaa horta? Xamar xaggee ka joogtaa?
Shangaani jawaaba.
Shangaani?
Haa.
Aryaa ii baasa dee, Shangaani intay ka tirsanayd? Degmo miya?
Degmo waa ahaa Shangaani, macnaa degmada Shangaani waa macnaa Xamar dhexdiisa ku taala.
Ee degmada wax weyn waaye, xaafadda ii sheegno.
Yaa.
Shangaani degmo wax weyn maahano, wax weyn oo la isugu tegay le maahano.
Bangi Sisil weyn atee la xisaabsantaa.
Maya, ad xaggee degan tahay? Shangaani intee ka degan tahay?
Shangaani xaafadda gaar ahaan Ceemiska.
Haa, Ceemiskaa degan tahay.
Haa.
Saasaa waxu fahmi waaya maa dhahad markaa jumlada ii dhiibaysa. Waxaan ku weydiiyey marka yaa dacwo ka tahay?
Daco walaahi maxaa la dacwona waan ahay, gaar ahaan baahina waa qabaa, macnaa waa hooyadii.
Hadda aniga kiis maa wadataan ku dhahay, haaba ay dhahda. Walaal macaanto, kale waa lagu sii gemaanaa og, laakiin sharciga waad gudbaysaa. Meeshaan waxaa ku iri kiis maa wadataa? Haa, ballaq albaabadan ku dhahay. Sharciga waxay ahayd kiis, ma ahayn caawis. Adiga hadda kiis maa wadataa? Dacwad maa qabtaa?
Caawinaadna waa rabaa.
Beri noo imow. Ani ma taabo, ilaahow iqaad. Waa sii socday, waa lasii gemay, maasha Allah, gacmo fududa. Hadhowna markay qalad galaan anay igu marmarsiyoodaan, marka kalena saan igu ordaya. Markay qalad galaan oo la qabta, yaa tuuray? Katriina tuuray.
Horaan fadhiya, horaan fadhiya, anaa tuuray.
Iga badbaadi, ummad baa ii fadhisa ile Katriina qabatay, Katriina samaysay.
Hadda walaalayaal oo kiis marka iska soo qorto, ummadan soo qabto oo dhan waa wax meesha ku jiro oo dhan sheego kale sheegaya. Markaas aniga waa xanaaqaan. Wixii kiis qabo kiis hoos ku soo qora. Cali.
Cali, salaamu calaykum. Ku soco habar.
Haba ku soco Cali, balaayo weji weyne.
Warhaydha, bal horta iftiinka tooshka isku ifin niclii mee mugdi mir waa nala xirayaa.
Waa la
Waaba la Istakfir.
Qofka maanta saa u faraha fudud yaa.
Qofka aan keligaa moodayna arbacada dhasho waa ila wada dhalateen. War bal suga, waa iska soo garab qabtay. Qamar aan ku horeyna. Qamar qaali, salaamu calaykum. Qamar imana maqashaa? Okay, bye. Bye.
Ana Caawinaad kuma jirayaa, caawinaad kuma jirayaa.
Yeah.
Qofka
Maxaa waayana kiis waxaan wataa kiiskii jeceelka shalay gabadhii oo nagu kala goyseen aan wataa kiiskii shalay inta ugu dambeeyey jecel.
Adi kiis jeceel ma noo fure, ma nooga sheekee?
Maya, iga keyga haddaan ka sheekay meeshaan waa dadka dhan waa suuxaya ambalaas waxaa ku dhigi.
Hana suuxin, inaan soo jeedna rabnaa. Saadiye Cumar, gabadhan magaceedan buu jeedaa. Cumar Soomaaliya ma joogtee? Meesha maxaa keenay? Waan ku salaamayaa walaale Saadiya. Saadiya shakina aan inta dumar aan shirin iska baxa baa waa kuwii heestay. Maxay soo doonta? Yaa mid dhib qabto ma u ekeene? Maxay soo doonta? Mid dheragsan u ekeene. Waa cunuga.
Maxay tahay ilmaha la iska soo fasaxay?
Furuurta furuurta.
Naaritaaqay wiilka ka qabo.
Nooc hoos u deg. Ah, cunuga bururuda ka qaba doofaari. Day way soo noqonaysaa saadiyadan xirata ayada marka meestiya keesh.
Kulaa.
Wiilka iyo meeshaa joogta iyo magacaaga, laakiin waa sharciga inaan maro.
Xaawad Raxmaan Maxamed aa lii dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Xaawad Raxmaan Maxamed.
Haa, Cabdiraxmaan Maxamed abtiriska halkaasuu ka qoran yahay. Waxaan ku weydiiyey qabiilkaagana inkastoo u joogto.
Qabiilkee Shiidla, Shiidlo.
Waa isdahay, maasha Allah, quruxaadan ka garta. Waxaan ku weydiiyey.
Haaba.
Allah, qof meeshaan wuxuu ii soo qoray luuqa, Ilaahay ka cabso, iga xishood. Fiiri.
Haaba.
Waxaan ku weydiiyey quruxaadan ka garta horta inaad shiidlo tahay, maasha Allah. Laakiin
Kuriyo saabunaya.
Maa kuu qarin maayo, gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo natural oo waxaa tahay natural beauty wadatee.
Jaamaco mugud baa tahay, jaamaco mugud baa tahay. Marka waxay ku tiri gabadha walaalkay waaye soo istaagtayba iga tagnay.
Hadda tiima gudbow, qolalka lagu gudbay iyo qolalka kiisaska kala barta. Haa, waxaan ku weydiiyey.
Haaba.
Iyo waqtiyaasha. Kiiskaaga maxaa wuxuu ka walaxya? Xaggee joogtaa horta? Xamar xaggee ka joogtaa?
Shangaane jawaaba.
Shangaani.
Haa.
Aryaa ii baasa dee, Shangaani intay ka tirsanayd? Degmo miya?
Degmo waa ahaa Shangaani, macnaa degmada Shangaani waa macnaa Xamar dhexdiisa ku taala.
Ee degmada wax weyn waaye, xaafadda ii sheegno.
Yaa.
Shangaani degmo wax weyn maahano, wax weyn oo la isugu tegin le maahano.
Bangi Sisil weyn atee la xisaabsantaa.
Maya, ad xaggee degan tahay? Shangaani intee ka degan tahay?
Shangaani xaafadda gaar ahaan Ceemiska.
Haa, Ceemiskaa degan tahay.
Haa.
Saasaa waxu fahmi waaya maa dhahad markaa jumlada ii dhiibaysa. Waxaan ku weydiiyey marka, yaa dacwo ka tahay?
Daco walaahi maxaa la dacwona waan ahay, gaar ahaan baahina waa qabaa, macnaa waa hooyadii.
Hadde aniga kiis maa wadataan ku dhahay, haaba ay dhahda. Walaal macaanto, Kale waa lagu sii gemaanaa og, laakiin sharciga waad gudbaysaa. Meeshaan waxaa ku iri kiis maa wadataa? Haa, ballaq albaabadan ku dhahay. Sharciga waxay ahayd kiis, ma ahayn caawis. Adiga hadda kiis maa wadataa? Dacwad maa qabtaa?
Caawinaadna waa rabaa.
Beri noo imow. Ani ma taabo, ilaahow iqaa. Waa sii socday, waa lasii gemay. Maasha Allah, gacmo fududa. Hadhowna markay qalad galaan anay igu marmarsiyoodaan, marka kalena saan igu ordaya. Markay qalad galaan oo la qabta, yaa tuuray? Katriina tuuray.
Horaan fadhiya, horaan fadhiya, anaa tuuray.
Iga badbaadi, ummad baa ii fadhisa ile Katriina qabatay, Katriina samaysay. Hadda walaalayaal oo kiis marka iska soo qorto, ummadan soo qabto oo dhan waa wax meesha ku jiro oo dhan sheego kale sheegaya. Markaas aniga waa xanaaqaan. Wixii kiis qaba oo kiis hoos ku soo qora. Cali.
Cali, salaamu calaykum. Ku soco habar.
Haba ku soco Cali, balaayo weji weyne.
Warhaadha, bal horta iftiinka tooshka isku ifin niclii mee mugdi miir waa nala xirayaa.
Waa la
Waaba la Astaqfir.
Qofka maanta saa u faraha fudud yaa.
Qofka aan keligaa moodayna arbacada dhasho waa ila wada dhalateen. War bal suga, waa iska soo garab qabtay. Qamar aan ku horreynay. Qamar qaali, salaamu calaykum. Qamar imana maqashaa? Okay, bye bye.
Ana Caawinaad kuma jirayaa, caawinaad kuma jirayaa.
Yeah.
Qofka
Maxaa waayana kiis waxaan wataa kiiskii jeceelka shalay gabadhii oo nagu kala goyseen aan wataa. Kiiskii shalay inta ugu dambeeyey jecel.
Adi kiis jeceel ma noo fure, ma nooga sheekee?
Maya, iga kayga haddaan ka sheekay meeshaan waa dadka dhan waa suuxaya. Ambalaas waxaa ku dhigi.
Hana suuxin, inaan soo jeedna rabnaa. Saadiye Cumar, gabadhan magaceedan buu jeedaa. Cumar Soomaaliya ma joogtee? Meesha maxaa keenay? Waan ku salaamayaa walaale Saadiya. Saadiya shakina aan inta dumar aan shirin. Iska baxa baa waa kuwii heestay. Maxay soo doonta? Yaa mid dhib qabto ma u ekeene? Maxay soo doonta? Mid dheragsan u ekeene. Waa cunuga.
Maxay tahay ilmaha la isku soo fasaxay?
Furuurta furuurta.
Naaritaaqay wiilka ka qabo.
Naa hoos u deg. Ah, cunuga bururuda ka qaba doofaari. Day way soo noqonaysaa saadiyadan xirata ayada marka meestii ka hesha.
Kulaa.